Waa isoo wacaana, waxay kuleeyihiin Xasan Sheikha Hiiraan yimida, maa ka soo hadashid? War maantoo kale waa la dhuuntaa. Qofka aqli waa dhuuntaa, qofkaan aqli lahayn sida Abgaalo iska soo taagan waa gooni, laakiin dadka aqliga loo xigmadda leh maantoo kale waa la dhuuntaa. Maantoo kale waaba la dhuuntaaba, waa la isqariyaaba. Sababtu waxay tahay gobolka halganka, gobolka geesiyada, gobolka dib u xoreynta, oo hal wiiloo Cali madaxweyne oo jenaraalo, mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmada Moqokoriyo, gobolka Hiiraan, halkan waxaa ku diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, mudan madaxweyne hadduuna dheyn oo meesha saraakiil Abgaali kuwa Habarguduro dureeraan degmadiina ee annagii tahay iyo dadkii kumanaanka wiil ka dhimatay, kumanaan kuna ka dhaawacantay. Xaaba horta leef ka soo duubayna, ma runta isku sheegno, shacabaa iska naaya meeshaan mar horaa idinka waay. War Xasan Xabi idiima diidanee, dad dalacsiista qofku inuu gurigiisa ka muuqdaa muhiim ah, laakiin 6 sano ku-xigeen markaa taa adiga dhanba yar yaraa iska taaba, cid warkaada ku jirto ma laha. Waa yar yar wallaahi waxay ku yihiin siyaasadda. Waa dad ayagu iskarbinaayo, ayagu oon inta isa soo duuba iska soo dhigaa moogi, cid sheeg sheegaysaa xataa ma jirto. Waxaa kaloo jiro, waxay kuleeyihiin waa dagaalanaa, waddankaan xoreynayna, haddana qof ma leh. Xasan Sheekh maalmahanba koox Calwajiis hogaamiye waa kuwii Xawaadlaha nagu soo dhisan lahaa idiin sheegay oo safarka wiig dib loo dhigay inuu Aadan Yabaal ku hormaro ay ku qanciyeen. Aadan Yabaal uu tegey, laiskuma aamini karo dhulka Abgaal, laakiin qasabaa looga dhigay. Aadan Yabaal markuu ka soo degay, jenaraal sarreeyo gaasa oo Abgaal oo Odowaa Yuusuf Raage la yidhaahdo iyo gaashaanla saroo Shuuta la yidhahdo isla Abgaala aa salaanta ka qaatay. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmada Aadan Yabaale, gobolka Shabeellada Dhexe, halkan waxaa kuugu diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne aa la yidhi. Muqokoriyuu yimid, Sanbaloolsho futashaari wato iyo Liibaan Shuluqoo futashaari madow wato iyo koox sharanshuur oo horey meesha loo goo salaantii qaadanayso. Maxaa hadalnaa marka? Xaafaddaynayba jenaraal kama nihin oo taliyo kama nihine, maxaa soo duubnaa? Ma naceebaynaysid? Dadku shaxaad ku nool markay yihiin, xaafadooda maalin kala jooga xataa hal jenaraaloo salaan qaata ma laha. Maxaa 1000 wiil ku disho, hadda 1000 kale u diyaarihaysaa inaad dishid, oo haddana aanad degmadaada iyadoo la jooga aanad salaan qaadan karin, oona hal ninoo garbaha wax ugu xiriyin aysan lahayn? Markaas waxay ku leeyihin jenaraalka baawarka soo dhex hadla waa nacaayo, Xawaadloo kala qayqaybinayo, afka Allaha gooyo. Anuu adinkaa idila yaabana, adduunka Ilaahay kama dhicin qabiil majority oo 6 sano ku xigayna in history, xataa waddamada gaalada iyo kuwa Carabta kama dhicin wallah. War waxaa la siiyaa ku-xigeen garaha iyo kugundhabaha iyo gaal jecelka iyo 0.5-ka iyo xarta iyaa la siiyaa sida saxda. Ninka shalay gaashaandhigga laga dhigay oo kale fiiri, 0.5-kii wasiirka gaashaandhigga laga dhigay, majoritygiina hal nin oo salaam Muqokori ku qaata ma leh. Waa la iska socdaa. Muuse Salaad weli ha dhin, Yuusuf Dabageed ha dhin, waxaas waa shacab. Hebel waayeel ha dhin, kii kaloo degmada Muqokori kurtigood waxa waaye mid garaadalo kuma jiro. War xataa ma kasi wayseen kuwa magaalada ku jiro ee odiga Cabdalle naga aamus nacalla kudhale dhihi jiray oo ka mid yaho oo garaado ay meesha ugu jiraan Siyaad Barre dilacsay, maanta soo xira, kaalay noo kaalay, xataa ma awoodi wayseen aan muuqanno, aan meesha ka muuqanno? Waraa meesha ka muuqanno waxa la yidhaaha jiro, haddaana xataa xilka annagu aanan haynin. War kuwii hore Siyaad Barre sii sanduuqyada nooga soo bixiye, kaalaya aan muuqanne, walax gadguduudan bal meeshaa soo fadhiistaan miiska. Laakiin inamadeeryaalow, inaan gurigayna iyadoo la joogo 1000 wiil naga dhimatay iyo ka badan iyo kumanaan dhaawaca, haddana aan shaati shutufitashaariya aan mataqaanay geedka magaaladayna ku yaalo raqaga aan kusoo fadhiisano, Xawaadloo nama qabato. Anuu eedda Xawaadle Cali madaxweyne bes saarima maanta, Xawaadloo dhan ceebtu way ku wada dhacaysaa. Cali madaxweyne canug yaroo la dhalay waa haddii fidiqfidiqdii baahidii fudaydku ka batayna gacanta laga qabto, maandhow meel fadhiisa la yidhaahay ahayd, hana ceebaynan, ceebtu way nagu wada dhacaysaa. Laakiin qabiil dhanoo shaxaad ku nooloo maantay haddii garaadda ay raadi lahaayeen $10,000 oo la siiyay ay kala qiimo badan tahay. War Ilaahay baa idinku dhaariya, laba degmo iska soo horjeedo maanta madaxweynuhu booqdo, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, Xawaadlo ceeb ma dareentaan miya? Aadan Yabaal markuu joogay jenaraale meesha u dhashaa jooga, odayaal odawaaya hogaamina. Muqokori markuu yimidna meesha dumar iyo carruura ka qaylinaya, nima futashaariye wato Beledweyne kasoo carruura ciduna u yeerin oo Muuse Salaadood. Haddaan nahay maamulka gobolka Hiiraan, waxaa madaxweynaha soo dhaweynaynaa. War adduunka wax magaca oo meel dhacaa jira iyo wax muuqday, wax la duubay, wax haro. Horta bal magaalada markaad joogto waa in aduu salaanta qaadataa, laakiin ma ahan madaxweynuhu inuu salaantii oo asagoo iska qaado iska soo hormaray Shuutay, Odawaa iyo koox kale, Sani Cabduliyo, waxaasoo kale ceeb waaye. Ninku gurigiisa waa inuu ka muuqdaa guri kale intaan la gaarin. Sidee Soomaaliya gudoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ra-iisul wasaare uga noqone, gurigaadiiba salaan kuma qaadanaysa? Horta waxa la isweydiiyaa jiro, waxaa leedihiin Hirshabeellaan u sharaxanoo maanta waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha soo dhicino. War taas waxaa ka horreeya horta gurigaada lagugu qaymayna. Gurigaada intuu wasaq yahay guri kale wax kama gashid. Gurigaadii aad shacab ka tahay oonad xukumin, cid kaloo marka Soomaali kuu dhibaysaa ma jirto. Abgaal khawaarijta iska raaraaca, at least gurigooday ay taliyo ka yihiin. Nin sharanshuurahoo oo qaybta xukumaanto Aadan Yabaal taga, madaxweynaha salaan kama qaadi karo, asaana xukumay Aadan Yabaal sharanshuurkiyo taliyaha qaybta 27aad. Haddana kursi caagaa gadaal loo dhigaa dadka dhexdooda arki misaasoo salaan qaadaya ama hore socda ama fidiq fidiq. Waxaa kaloo rabaa.
Anuu dagaalkii Beeraya baalan sii sheegay booqashada inay dhacaysa 2 bilood ka hor. Madaxweynuhu markuu ceebooba, saliidda laga jaro ciidamada dowladda Soomaaliya oo biiji oo tardi aadaya baa iri ka qaadi jiro oo TM oo ganacsata Xawaadliya Abgaalo ay leeyihiin oo ciidanka ku raro baabuurta uu iibsada ama furmaha khawaariijta ay uga furato oo ceeboobo, si uu indhaha bulu'aadanka iyo kuwa gaaladii muslimka iskaga jeediyo, tuutuu xirtaa. Madaxweyne dagaal ku jiro, furuntuu tegay. Madaxweynaha xoog mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya wuxuu maanta soo gaaray furmaha hore ee dagaalka. Intaas xoogaa adduunka marka gaaladii waxaas bulu'aadanimada iyo dadaa dhimana, dadaa dhaawacmay fiirinayaan xoogaa marka banooniga dhulkaa la dhigaa, laakiin meesha wax yaallaa ma jirto. Ciidankii booliiska iyo asluubihii xabsiyada ilaalinaya xalay baabuurta ariga Aadan Yabaal ka qaadaysa lagu soo raray oo TM-yada ahayd oo cagaarnida macaawanada keeni jirta. Wax kale waa la waayay, wixii oo dhan waa la jiitay. Intii ugu dambaysay waxa lagu jiitay xaggaas. Marka Soomaaliya dowlad ma dhowo. Habareer waa ku taaganahay iyo habareertaayna dhashay, wiilkaana dhalay, waxaas wax kama jirto. Xawaadle ani barnaamijkaygu wuxuu maanta daaran yahay madaxweynaha Muqokori ka yimid ha kasoo hadal. Aniga hedheene wax laga hadlaa meesha ma yaaliine. War inta dib iskugu laaban maysa soo dhisnaa. War hal xabo salaanta noo qaadaya xataa ma samaysana. Waxyaalaha qaar waa wareer. Anugu waxaan garan lahaa wax wiil Xawaadle ku dhinto, ku dhaawacmo oo mataqaana ilmihiisu agoon u noqdaan, haddaaba xaafadayna salaam ku qaadanayna. Anu waxaan ka hadlaa waa xadiis. Waa igu nici kartaa adoo shaxaad raadinayo, waa igula yaabi kartaa adoo raba inaa isku cariirisood madaxweyne sawir la gasho. Sawirkiisu muxuu nagala maqan yahay? Hal walba shilkiisa dhigtaa lagu gowracaa. Adaa ka qaymo badan. 9 bilow ku dhashay, sagaalaad ku dhalatay. Hebel wiilaa u dhashaa layidhi, adigana markaa dhalatay aabbaa hebel wiilaa u dhashaa layidhi. Waa laydin wada carab dhabay, waa laydin wada dabaaldegay, waa laydin wada bunay, waa laydin wada walqalay. Laba wiiloo laba islaameed oo Soomaaliya oo dhaleena tiinoo sagaal sagaal ku dhashay, nin walbana hooyadiis jecesha. Waxaa isdheerteen ma jirto, laakiin madaxa la raaricinayo markii qof aa binu-aadan isku tiin la arkaa la joojiyo. Waxyaalaha qaar ceeb bay ay tahay. Anuu Xasan Sheekh waxa Waare hadda ma garanayo. Waa nin baabuur ari qaada xal ciidan ku soo raray oo asluub iyo booliis dagaal soo gelinayo aw militariga waddanku lahaa waa la laayay, waa la qarihaya. Xasan Sheekh marka meel walba looga dhegan yahay, meel walba marka looga dhega kuwa doqonaah oo gabadha inaa dhashay yiraaho meel ku og yahay, ayagaasoo sawirro ka qaaqaada macuusliyadooda. Dagaal ku jiraa wiraa isbuuca dambe uu soo baxaa Maxaas ama Muqokuriyu tagaa, tuutow qaataa, hal maalinoo meesha joogaa. Waxa waaye waa ku kaasaa. Marka nima yaana la waalin. Beesha Xawaadle waxay u baahan tahay siday u tiro badan yihiin inay xaqooda u helaan. 3 sana wasiir laydin ballaminaya, shalay waa laydinka tagay, xalay adunka caraysana xildhibaanada Xawaadlaha waxa Xamar ku shiraa lagu leeyahay. War waxaas waxba ma tartee, walaalu ii gurid. Hadda Muqokuriyu joogaa, ajanta idin diyaarsan ma diyaarsateenoo madaxweynaha lagu tago la madaxweyne waxaana xaq u lahayn oo naga maqan oo dowladdaada nooga maqan, soo dhawow, salaan iyo soo dhaweyn kadib waxaan rabnaa waxaanoo naga maqan inana siiso. Mase 50,000 akoonka Sanbaloolshe lagu shubayaa, 15,000 Ciise Waayeel Maxaasa lagu shubayaa, 15na guddoomiyaha Muqokori waa 30, 20-ka soo harteen waa shaaftadii iyo maanta qorax joogii iyo bibiyihii iyo biyihii gabdhihii oo joodarayaasha lagu fadhiisana laga soo qaaday, badarkii baqaarada lagu bixina oo isku dhamaataba. Cali madaxweyne isqalaas Xawaadlana waa ka dhuuntay. Markaasaa sanadka dambe Xasan Sheekh markuu soo laabto shaati futashaariyaha aan la soo fadhiisanayna hal xabo oo dufduftii oo gaashaanta u xiran tahay ma qabnaba. War waxaas qalad waaye nimayahow. Waxaa la rabaa maanta dadka ugu saamiga badan oo halkii dagaalba shan in u dallacday inaan ahaano, 20 markay dhimato 10 la dallacsiiyo, dad xisaabtamo, dhiigga ku xisaabtamo oo mataqaanay kuwii dhintay shalay xabsiga kula jirno, dal iyo dadka dambe inaan noqono la rabaa. Laakiin lama rabo inaan iska soo tuurano maanta hore annagu intaysa soo doobno madaxweynaha noo yimid, madaxweynaha, madaxweynaha. War meesha annagu aroos ma nihin, mataqaanay ammaanna ma rabna. Annagu dad dhintay ama mataqaanay aroos oo la amaana ma nihin. Qabiil la yaqaano birta calaanjiyo oo gaaska diyaaradaha cabo oo khawaaris inta soo qabto berberee ku kor wala shaqeeyana. Laakiin waxaan kari lahaynaa madaxweyne kan waxa waa shan uu dilay madaxweyne, wallahi ninkan shan uu dilay, shan wiilkan shan uu dilay, u xir, u xir. Kan kalena 20 madaxweyne beeraya baa wixii ka dhacay moogeed, ninka afjara waa dalacsi. Madaxweyne nimanku booyad ma haystaan. Madaxweyne garoonkan helikabtarta looga soo dagayo busta nugu dilayso. Madaxweyne dhagax dhig shamitada waa tanaa. War adduunka qorshaa la rabaa. Markuu diida Xasana diida aan dhahna, laakiin lama weydiinayaba. Xasanow, labada degmo 15 u dirayna, 20na waa maanta ku qadaynana, 50 akoonka Sanbaloolshe nugu shub, 10na xataa la sii xadaa. Laakiin waxaa la rabaa in la yidhaha madaxweyne raggaan raggii soo dagaalamaya waa 3 sano, madaxweyne wax u xir. Jeebku ku sidaa moogta Xasan, wallahi jeebku ku sidaa. Marka waxaa la rabaa u xir, u xir madaxweyne. Oo madaxweyne rag waa kabala yihiin, madaxweyne rag waa tuutala yihiin, madaxweyne waxaa waaye BG raacaan male, madaxweyne waxaa waaye. Oday Habargidir hadda dhegeysta ka hor wuxuu yidhi markuu Xasan Baxda tegey, madaxweyne suuga 100 baa ilaalisay, 10 waa in la dallacsiyaa ku yahay. War saasoo kalea wax loo dhacsadaa, iibaankaa la iska qaadaa, laakiin lama rabo madaxweynaha noo yimid jeneraalow soo boosta garay, soo boosta garay. Ilma adeerayaal aan dhuumanno, yaana la arkin, wallahi aan dhuumanno maantoo kale. Horta madaxweynaha waxaa rabaa inuu soo dhoweeyo, ugana mahad celiyo booqashadiisa degmada Moqokori, gacmo furan. Madaxweyne annagaa wax ku weydiisana, kuguma eedeynayn inaa wax noo diiday. Annaga shilimaad haddaan na siiso waaba na taqaana. Xasan Sheekh Xawaadlaha nooga aqoon badaya moogta, wuu ku dhashay wayna dhalay, wuuna kusoo dhex koray. Waa ninkaaga aqoon badan ba Hiiraan iyo Xawaadle, wuu ogyaaba. Wuxuu yidhaha la yidhi waryaa aawa qasnajigii 70 ii soo bixi, 70 70 wuu soo qaataa wiilka boorsada wadaa sido. Wuu ogyaaba Xawaadle markuu aadaa, laakiin Abgaal iyo Habargidiri markuu aadaa wuu ogyahay inay garaado rabaan.
Sanduuquu furaa karaa hadduu soo qaado, jeebka ku soo qaada, jeebkii ku jira. Xawaadle inuu weydiina wuu ogyahay. Marka khasna joogu lahay, ii soo qaad 70,000, ii soo qaad. Xawaadle waa ka badan tahay, ayagaa soo kala dhuumanaya.